Ku yeeshay wuxuu socday, wuxuu yidhi dhaqaalaha Nairobi annagaa iskale. War haye, see ku yeelatay? Noomuu sheegin, afkooda ku hadlaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaagu. Alla subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dalkeena hooyo inuu nabad nagu soo dabaalo, halka ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana aan leenahay Allahayow, Allahayow, meelay joogaanba ummadeena Soomaaliyeed amni taama ku sii. Waa walaalkan Cabdisalaan oo idinle mar kale kusoo dhawaada bartiina Hawaaro Wanaagu. Akhyaarta nala joogta waxaan ka codsanaynaa like share, halka kuwa nagu soo biirayana leenahay like, share, subscribe inoo wada raaciya, waa inoo dhiirigelin, khaasatan soo muuqaalka meel fog u gaaro. Please and please, like badan noo saara, waad mahadsantihiin. Waa reaction kale oo cusub aan rabno inaan mataqaanaa dhowr arrin aan kusoo qaadano. Waxaan ku bilaabeynaa wasiirka arrimaha caafimaadka Aadan Ducaale oo arrin mataqaanaa cajiiba ka sheekeynaya ee dhegeysi wacan, daawasho.
Wuxuu yidhi Nairobi annagaa iskale. Haye, see ku yeelatay? Noomuu sheegin, suu ku yeeshay. Wuxuu socday, wuxuu yidhi dhaqaalaha Nairobi annagaa iskale. War haye, see ku yeelatay? Noomuu sheegin, afkooda ku hadlaya, waa inii turjubaanay. Waa socdaa haddana tii u dambaysa wuxuu yidhi wax kala degan waddanka Nairobi, wuxuu dhahay waa consumers, waxaan soo saarno annagaa muxuu soo saaraa? Magaaladan baar iyo butcher ay ku leeyihin. Magaaladan baar iyo butcher ay ku leeyihin. Baar maqaayadaha magaaladan kudi annagaas kale oo CJ weynta. Baabuurta magaaladan wada xamuudka qaata ka imaata Bambaasa ilaa Congo ilaa iyo South Sudan annagaas kale. Iskoolada ugu fiican oo privateka annagaas kale. Carruurta annada 30% waxay ka buuxaan jaamacadaha Kenya. Qoyska kii intuu hoteelkan oo kale intuu tago 100 milyan ka badan guri maanta waan fani waxyar ikaadiya oo u guri masjid ama madaaris waa annaga. Doorashada ugu hore shilin mu keenin, gabalaan buu ahaa. Anaa faxaa ni chungwa iko pesa ameleta Riggy G. Afadhali kwangu, afadhali kwangu kidogo nilikuwa nafanya fundraising. Shilin mu keenin. Hadday noqoto gabdhaha iyo ugu qurxan magaaladan annaga naga dhasheen, culummada ugu fiican annaga naga dhasheen, odayaasha ugu qiimo badan annaga naga dhasheen. Marka nimaya waxaa weeye magaaladan ito ana hadda kore ay weydiiyeen nin la dhaho Kimunya, war magaalada Soomaali waa la wareegtay. Waxaan Nairobi bay joogtaa Soomaali, waxaana Kisumu bay joogaan, Kisumu iyo Lubumbashi oo ku taalo Congo iyo South Sudan oo tagna annaga waa inay dhaafnay. Tan maxaa lagu yidhi? Waa inaan midnimo keen. Sheekadagoodii ogaadeen, Ajuuraan, biji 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 joojiya. Soomaali waxaa ku xogaa Islaam. Madaxdana yay calaacalin. Ninka madaxda ma calaacalo. Hadda dadka kusoo doorta meeshana fadhiyaane sare wuu nagu calaacalo, wuu naga tegey. Waxaa loo doortay asaga la rabaa inuu baarlamaanka tago, Ruto raadiyo, meeluu joogo, arrinka Wajeer North u dhiibo. Hadduu rabo ani gaarigayga xooga ku galo, aan ku dhex tuuro State House. Ninka ragga madaxda waxaa la rabaa inuu asaga uu kaco, uu maarata baangadiisa cali ninkii dambaskiisa la arke yaa dabkiisa laga ninkii dabkiisa la arkaa dambaskiisa laga guda. Dhibkan heesana waxaa weeye dadku waxaan ku doornaa qabiil. Fay koonahaas isku aruursanaad, cawda koonahaas isku aruursanaya, Geri iyo Baageri iyo Maxamed Subeer iyo Maqaabula koona isku aruursanaya, Ajuuraana inta buurti mooyaane uu sii fiirinaya.
Haddaba akhyaarey, waxaan uga gol leeyahay waxa waaye qaybta u dambeysa midnimada oo ka hadlayo. Waa run, qabiil baa dadkii lagu doortaa, reerreerna waa lis mataqaanaa riixriixaya. Isriixriixaas ayaa keenaya dhibaatooyin badan oo soo noqnoqota, khaasatan hadda arrintii Wajeer oo kale.
Iyo waxyaalo badanba mataqaana horumarka waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed cusuriyiin badan baa hadda kusoo baxay oo Kenyaati ah oo shacabkii aada moodi jirtay inay mataqaanaa reere nabad. Horta waa la amaanaa, reere nabad waaye guud ahaan, laakiin hadda lahaansho iyo isriixriix iyo mataqaanaa iyo sarahan tirada badan ee Soomaalida dhisanaysa xoogaa in yara ka xumaadeen. Marka hadalladiisana waxaa ku jiray iska daa Kenya inaan badhaafno kulaha oo aan Kinshasa iyo mataqaanaa South Sudan aan ka ganacsigeena oo yaallo wax soo saarka magaalada Nairobina annagaaba leh kulaha baar iyo buji. Buji maxaa la yidhaha? Niyo dadkii Nairobi jooga ha iisoo sheegaan buji maxaa waaye, maxay soo saartaa buji? Waa fahmi waaye. Calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meelaad joogtaanba midnimada waa shay qaaliya, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Mataqaanaa kheyr baan idiin rajeynayaa meelaad joogtaanba. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka si gaara ha loo ogaado, mataqaana waxtar badan bay leeyihin. Ilaahayna waa nafara, wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Akhyaaray, waad mahadsantihiin. Bal qodob kalaan gelaynaa insha Allah. Ka daroo dibi dhal tan ayaaba kasii daranba. Xeerka Ciisaha buuggan la leeyahay Seelacaa la geenayaa waaba arrin kaloo kasii daranba. Wuxuu ninkan odagaa leeyahay gaalnimaa taallo oo mataqaanaa waxaa ka buuxda arrimo mataqaanaa oo faxshiya. Haddana hadalkiisa si haddaad u fiiriso, wuxuu leeyahay buugga hadduusan ahayn Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ammaanayay, waxa waaye waa wax arrin kale waayuu yidhi, laakiin hadduu kaas yahay waa mid aada u liita. Inkastoo dad badan ay buuggaas wax ku durayeen, reer Somalilandka diidaya magaca Soomaaliya inta badan ay diidanayeen, walow jiro sheikh reer Hargeysa sida yarkan uu xusayaba oo inyaro diin darro ku duraya. Haddana hadal kale waxaa jira oo yidhi waatay ku faanayaanu yidhi Ciisuhu in mataqaanaa reer galbeedku ay soo dhaweeyeen oo mataqaanaa ay aqbaleen oo ay mataqaanaa ay raalli ka noqdeen. Kulaha raalli kamay noqdeen, mana aysan ogolaadeen, mana soo dhaweeyeen hadduusan faxshigan oo aan aqriyey aysan ku jirin. Bal dhegeysta, idinkaa yaabi dooneen.
Waxa ku qoran markaan arkay iyo Diri Dhabaa lagu soo bandhigay oo Mustafi iyo dad islaam oo fara badan oo madaxa joogay, haddana Jigjigaa lagu soo bandhigay, makhluuqaadka Ilaahay oo cilmi iyo caami iyo wax kasta laba haddana joogay. Waxaasna gudaha ugu jiraa qurunkii, gaalaana soo ogolaatay, Islaam buuna ka turjumaya, maslaxa Islaam buu ka shaqaynayaa. Way sukay qabow.
Maxaa ku qoran?
Waxyaabaha ku qoran ee hadda matalan warqadani waxaan ka cudur daaranaya warqadan buuggan aanu aragnay PDF ka ah inuu kii rasmiga ahaa yahay iyo inuu ka dambeeyey oo uu wax dhala rogi ku jiro iyo inay dadku qarinayaan.
iyo in kale ma kala
Intaa boqolkiiba in yar waan ka cudur daaranaya, laakiin buuggan aan aragnay wax ku qoran yani kufsiga sharci buu ka leeyahay.
Kan hadda internetka laga heli kara PDF
Ha, kufsiga sharci buu ka leeyahay. Kufsi baa dhacay, gabadhii waa la xoogay, intay doonaan ba ha ahaadaan, rag baa xoogay. Inta hawshu socotee gabadhaa lagu fadhiya hadday dhawaaqdo wax yaroo xuquuq ay leedahay.
Xuquuqdeedi bay leedahay.
Ha.
Hadday gabadhaas qaylido kufsiga loo geysanaya.
xuquuqda Ha, xuquuq diinta Islaamka ka timid maaha oo kufsi xuquuq male. Wuxuu leeyahay ciqaab ayuu leeyahay, oo ganax buu leeyahay, oo dil buu leeyahay, oo maxay buu leeyahay, oo kadeed buu leeyahay, oo jaranjarooyin kala duwan bay diintu u sheegtaa.
Waa sida macnaha qofka wax kufsadaa
Kan gabadhii kii wax kufsaday waxba la ciqaabi ma jirto.
Diinta Islaamka, laakiin kaasa la ciqaabaya.
Kaasa la ciqaabaya. Marka xeerku wuxuu leeyahay kii wax kufsaday ciqaabtiisa lama sheegayo. Gabadhaasi inta hawshu ku socota haddii ay qayliso oy ciidan iyo dad usoo gurmada hesho, xuquuq iyo waxbay Oo iyada hawshu socota loo yimaado, xuquuq bay leedahay.
Oo iyada hawsh socota loo yimaado.
Saa markii looga kaco ninkii oo halkaa kasii muuqda haddii lagu soo baxo oo dhawaaqeeda xilligaa lala kaco, ama markii laga kacaba intii lagu fadhiya afka lahayaba markii laga kaco ay waxaysanto, wax xuquuqa ma leh.
Macnaha gabadhu hadday aamusto Iyada u taallaa.
iyaday u taallaa. Waa qodob kufsigu.
Saasaa ku qoran.
Saasaa ku qoran.
Kufsiga qodobada way sii kala badan yihiin, oo dee gabadh baa la kufsan karaa, ruux weyn baa la kufsan karaa, ruux qaraabaa la kufsan karaa.
Hey.
Kufsigu sidaas wey.
Hey.
Ninka baa la yidhi sodohdii gacani kaga dhacday.
Waxaa
May calashaan isku qatalmaan, isku basharmaan ee kufsada sodohdii, isagana sodohdaas yaa madax subagga lagaga shubay.
Ma jira horta.
Yani wax kasta u dhici karaa. Waa hooyadii ruuxani, hooyadii inuu u galmoodo sida loo baciidsan baa sodohdana aan loo baciidsanaya. Laakiin waxaa meesha ku qoran sodohdii ninka kufsada, sodohda weligoodba iyagu nin wax biiye mayna saareen wixii sodohda yaa subag madaxa lagaga shubay.
Ninkii uu sameeyey.
Ninkii sameeyey haye dambeeyo oo wax aad loo sii daba orday baa. Laakiin Soomaali ahaan aan isbarbar dhigno, dhaqan Soomaaliyeed miyaa lagu soo hadal qaadaa sodoh iyo kufsi isku meel ma la keenaa?
Maya, waxaan maqlay sodohda baa baxday iyo meesha gacanteeda kaa gadhay.
Maxaa ku geeyey? Xeer Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, mid islaamna kaba sii daran.
Marka wuu ku jiraa
Shuute, shuute uu ku jiraa. Shuute waxaan ku jirin kuma sheegay anigu. Shuute soo shuute ma aha ninkan maxkamadda fadhiya.
Xasan Cali Nuur Shuute.
Ha.
Ha.
Ma soo bandhigo kiisaska anshax xumada ah, faxshiga ah. Maalin kasta kiisas anshax xumuu qaadaa oo dad iskufsaday iyo wax iskufsaday iyo nin gabadhiisa kufsaday, jir iyo jaan, wax kasta Lama baahiyo, waa mamnuuc.
Lama baahiyo.
Waayo fasaad fasaad bay keensanaysaa.
Dila iyo
Wixii dil ah iyo wixii shaqo rag ah yaa la baahiya. Xeerkan waxaa lagu daray wixii xeer lagu dari jiray ma aha. Kitaabka Kitaabku kama xishooda diinta, soo maha?
Haye.
Kitaabka Qur-aanka diinta, yani de cilmiga diintu xishood ma laha. Culimadii baa ka dhowrsanaysa waxan inay ka hadasho, sheegto oo baciidsanaysa. Waxaasaa ku qoran marka meesha sodohdii nin kufsaday, sodohdii madaxa soo gasho. Waxaa timid gabadh baa iyo nin baa heshiiyeyba, gobol dhaaf baa dhex maray, way uureysatay, nin bay qabsatay, tidhi ninkaas ba waxa igu sameeyey. Ninkii hadduu ogolaado uu sheegto, odaygii gabadha dhalay waa cawadiisa la yidhi. Odaygii gabadha dhalay la garciyey waa cawadiisa, yacni ilmihii calashaan wuu guulaystay, yani dee Ayaankiisa wey, waa ayaankiisa la yidhi.
Waa ayaankiis.
Ninkii haddii ilmihii laga sheegto, haddii la sheegan waayaa timid gabadhaasi, ninkii garciyey waxba kuma laha. Wiilkii muxuu noqonayaa? Ilmihii garac ma noqonayo, wiil ciisuu noqonaya, ama ugaaska weyn buu ku abtirsan ama meel Ciise ka sokaysa uu barkuran ku yeelan ma jirto.
Waa wiil Ciise.
Waa wiil Ciise.
Wiil carab oo dheer.
Maad waalan tahay, waa la siman yahay. Dhibabka jira, nin baa marka kufsaday nin kale. Waata ugu daran ninkii, waata ugu daran ninkii ninka kufsaday, kii la kufsaday.
Ma isku
Lacala dee khaniis baa jiri kara, sooma? Waddanka waa halaabay waayaan dambe.
Allah barik.
Ninkii ninka Kaba soo qaad ba dee soddon la kufsaday way soo sheegeen.
Waxaasi wax dhici kara me.
Maxaad nin nin kufsaday ku bixisay? Ninka soddon wax ka dayday ma nin dayn? Nin baa nin kufsaday baa layidhi. Ninkii ninka kufsaday waxaa lagu dhejin baa layidhi barta.
Akhyaari, waxaas yaabka laha ku jira waa wax lala yaabo, la mucjiso leh, waa wax caqligoo diidayo. Waan garan waaye wallah. Waxaan leeyahay beesha sharafta leh ee Ciise, ninkan ma ka been abuuranayaa oo buuggaas buugaan jirin miya, mise qolo kalea buuggaas buug lamid ah oo foolxumo badan qortay oo reerka ku xumeynayo? Waan garan lahay wallah. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir si fiican buu u sheegay. Wuxuu yidhi diintayna Islaamka 100% markii 97 wuu waafaqayaa, yiri saddexna duruuf aan xukuumadda. Wiilkan sidaasuu xusayaa, laakiin wuxuu leeyahay ama hadduusan kaas ahayn waa mid kale. Bal waan arki doonaa waxay halka ku dambeyso. Bal arrimo kalean galaynaa insha Allah.
Muqdisho waa kasoo tagay saacadooyin ka hor, Soomaaliya waa kasoo tagay, meel ka mid ah Africa jooga. Meeshaan ayaa transit ku ah. Ku dhawaad 3 saacadood kadib ayaa diyaarad qaadan doonaa, waxaa aadi doonaa insha Allah. No, hal transit kale ii dhiman kadib.
Cumeerna safarkiisa waa dareemi kartaan, Sundus buu lamaano ku yahay, mana sheegayo. Malaysia u socdaan si ay maxkamad ula tiigsadaan. Sababta oo YouTube-ka loogu celshay Suntuusuna waxa waaye in Saxaaf oo cabsoonayo dacwo, qofkii wax isku og aad buu u cabsoonayaa. Ninkii waatayna dhahayeen gabadhaasi ma imaan karto mataqaanaa Malaysia. Hadda sida muuqatana Malaysia ay u socotaa. Ninkanna waxa waaye waa si dadbana noogu sheegoyaa raggeedii waaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u guuleeya haddii maxkamadda ay la foosho. Midda kale, YouTube waxay tiri dad badan oo soo maray aan waxba ii mataraayo. Waan arki doonaa arrinka maxkameynta Saxaaf iyo halka ku dambeyso iyo soo asna isku difaaco hadduu mataqaanaa la dulmiyo qudhiisa aan aragno. Akhyaare, halkaana kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa like-tii, share-tii, subscribe kaasoo muuqaalka meel fog u gaarana like badan noo saara akhyaare. Annagana waa dadaalayna, idinkan mataqaana nagu saacida intaa. Waad mahadsantihiin. Kulankan kulankiisa xiga intaana ku kulmi doonan waxaan idin leenahay macsalaama, ciao.